Oo keliyahaaga maxaad mooday?
Awareerey baad soo korsanayna, habarta cajuusadaa bay soo korisay, adigana waan ku ilaawayaa baan ku.
Allabaay, maanaad erayga ay leedahay maadan soo korsan.
Maday soo korsaday.
Oo 33 sanaa jirtaaye, 3 jir adoo ah baan kusoo dib
Ilaahu maana 40 jiro imaad soo korsan baan ku uri. Haddaad odaygaa guursatidna waa inoo kala dhamaatay. Wax allaali waxaan isku nahay ma jirto, isma soo dabaysanayno. Geeridaada iman maayo, tayada ma imanaysa, ma soo sheegan kartid. Haddaan gala baan kugu uri, qolada xumaata xitaa ma dhihi kartid inantaydi weeyaan. Magacayga sisaad ku ilaawaysaa.
Keliyahaaguna infection bay u dhiman doonaan, adigana labada indhood baad beeli doontaa, sababtoo hooyada iyo waalida baa waxaan ku iri rabtaa ina waaba ku xirayaaba.
Hooyada
Waa ku xirayaa, ballan inaan ku xiro.
Xumaa raqeema waxay u aragtay.
Haye.
Waa inoo baxayaa gurigana. Wallahi haddaad arrinkaas samaysidna waan isku baaba'ay.
Aasi, maxaa kugu dhacay? Waa soo carartee, waa iga nixisay wallahi. Bismillah, maxaa ku daaray? Ii sheeg.
Hay Bisi bisilayna ha iskaga ka dhiga aniga mid Ilaahay ka baqayso. Bismi Ilaahay ku tahay nooc ma kuu sheegaa? Adiga cajuuska maxaad hoosta ku haysatid iyo maaqurahan aad meesha ku haysatidba anaa ina aqaana baan kuri saa inii galo. Horta odaygaasna ma noolaanaye, adaa soo hadhay soo maaha. Taan kula damacsanay adiga ta ku hooyaay meeshan dhubuq dhubuqliyo maaqurahan aad meesha ku haysatid waa inoo tahay.
Sodogeyga maxaa ku maagta? Gurigaa soo gashay qaylo hal mar waana carartay, maxaa ku daaray?
Ku tahay inta adaga maylka luun bay liqday. Naa dhegayso, cajuuskan cajuusku dhalay naahadha guriga ku haysatid iyo odayga taan ku dhigo hadday dhegay farka raaci weydaan ku
Naa isdejiyo, si caadi wax iigu sheeg bal.
Dee maxaan kuu sheegaya? Haad iga doonaysay adna warunba taadii hooda ula raartaana dhug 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 dhug. Midna war bay la soo cararaysaa, midna war bay usoo cararaysaa. Na horta midaan dad caadi ahayn oo isdhaamin.
Haye bal qayli hadday wax soo kordhayaan maanta oo dhan.
Odaygaas haystay. Midda kale adigana waa kugu daraya, ma inaan ku ilaawaad haysataa. Taan kugu dhigo nasteexoy, taan kugu dhigo walle waa inaad ka shalaysaa. Walaal walaal bay baratee, wadnaha la isjaraya.
Aniga? Naa horta ku hadalno, waa maxay?
cidaan dhaafaya Walaal baana dhaafayno, hooyaana dhaafayno, aayaana dhaafayno, oday xumo xaragoo meel sixiroolahoo saasuu noogu wadeegay si libaankaana dhaafayn, cid aan dhaafaya ma laha.
Naa shaydaanka iska naara, si caadi wax noogu sheeg. Maxaa ku daaray? Anaa kula dhashay.
Oo shaydaan aan adiga ahayn ba horta maanaa arkay ba anugu. Shaydaanka la sheegaaba waa adigu kaa bilaabmaa kugu dhamaadaaye. La kor dhawo la hoos dhawo baa tahay. Maalintaan ku arkay ilaahay indhaa ii kaa saaraabu shaydaankaba adigu kusoo dhex galay shaydaan.
Aniga Muniira iga dhex hadlina, si caadi igula hadal.
Muniir kale.
Muniir iga dhex
baa igu daran na wa.
Muniira iga dhex hadlaysa. Ani Muniir liima dhono, steexo waaye walaashaa kula hadlaysa. Qalbi kor soo fiir, si caadi igula hadal. Wah.
Walaashay maanta maad ii noqoto walaashay wax iskuma fashada ahayd ee xaya la'aanta ahayd ee bilaa ixtiraamka ahayd ee dhugdhugta welisay kolba inay raxmo juquraaca male hoosta ka gelisay.
Waa kuu dulqaadanaa.
Odaygana saan u galo, u sheeg, u sheeg, ugu bishaare daanaan Naa waan kuuri, tag baan kuuri.
Adiga wax ii sheegin maa baxday? Naxariistaa ku dhibaysay, bax.
Maxaa laakiin walaasha maxaa la qaylinaysa?
Bismillah, ma adaa war haayabo? Walaashayda arrimo badan ay ka hadashay kow dheh. Ma aaminaysa sheekadaas hadaa kuu sheego?
Maxaa aaminaya?
Wax adi aaminaysid.
Waxay sheegaysaa in xabadoo ka fahmi waayo.
Laa ilaaha ila Allah, haddaa rogmane war lagu siiyey. Kii aabbaha ahaa waa u malaynaya inuu wax samayn doono, mogtaani.
War khayr yeeshay. Aduu aabaha Ilaah kugu diray.
Dhegeysahe horta warka dhegeysa adina aabbahaada aniga anaga dhaxarkide.
Maya dee Aabaha lagama khaldanaan kara miya? Hay, iwad sheekada.
War qalad iyo sax sheekada ma taagnayn iyo warka ma dhegeysataa? Aday ku anfaceeye.
Hay, iwad.
Aabbaha haf iyo balow ha dhaho, islaanta isaga laheyd aa adi aqaanti, ada kuley korley ka taqaana, anaa si fiican u aqaanee. Sagal afaareed aabbaha ha galo.
Afaara maxaa?
Warkiyo kooban, aabbaha isagoo loo guursan rabaa.
Waxaas waa igu kaftamaysaa.
Oy ama qosol.
Gabadha yarta iska qaylinaysa, gabadha waa sibay u fududahay. Waxaas wax oday ka suurtoobi kara maaha.
Ani walaashay fudud ma dhihi karto lambar one.
Maxay kuu sheegtaa? Maxay kuu sheegtaa?
Waxa aan hadda kuu sheegayo kuu sheeg ii sheegtay.
Inuu aabbaha isaga guursan doono.
Inuu aabbaha sagal guursan doono, warkaas horta kow dhabdhe.
Waxaas waxba kama jiraan, maxaa khaldan? Laakiin aabbahay horta ayhantan uma
Aaminaadan badan ee adduunyada aa ku rogmatay, mogta dadka aa aaminaysid aa adduunyada ku rogmatay. Muniira, oo warkayga dhegeyso. Ani maanta maalina maanta inay soo xasuusanay war kalena oo kuwa sheekada horta.
Aabahay nin weyn wey, waxa muxuu samaynayaa?
Sheekada iga dhex galin.
Haye.
Warka aa dhameeyo.
Haye.
Yaaba hadda soo socdaaye. Aabbaha waxaa soo ogaaday markaa iswareysana walaashii kadib, aabbaha wax hantida adi aa laheyd inuu islaanta 80 jirka ahay ku wareejiyey Oo wax dhul la yiraahdo iyo wax guri la yiraahdo oosan gelinin hantidii.
Maniga hantidayda waxaas ma dhici karo.
May ninka kaa dambeeya hantidiisa.
Wax dhici kara maaha. Wax dhici kara maaha.
Way dhacday.
Aabbahay ma samayn kara taas.
Wuu sameeyey.
Waxaas waa khiyaali. Ani aabbahay wataa ku kala dhiman lahay. Hadda anaga heshiis ma nihin. Waxaan islaa xoogaa odayga ku buuqbuuq markaas kusoo celinaya, laakiin saan hadduu sameeyo khalad wey.
Tii lacag aheyd.
Aabbahay laakiin maxaa ka khaldan horta?
Sagalna waa qof wax inay galaan mahane wax kasoo baxeynin. Lacagta samar iyo iimaan Allah niiga siiyo. Lacag ma laha. Ani aadan hadda kadib isma sii qabeeno. Nabadii way dhamaatay. Jaceylku wuu dhamaaday.
Adi horta kaale maxaa kaa Lacagta ma igu rabtaa adi?
Farxaddii wuu dhamaaday.
Adi Odaygaas sheekadiisa.
Ani bilaa lacag maxaa kugu falaan? Se ii dhigi kartaa lacag maa igu rabtaa? Isaa fiir, aan lacag laan sii ku yeela adi. Micna aad baa ku karsanaa mise adaa ku cunaa mise adaa ku xiranaa? Lacag laan maa ma iga rabtid? Waa maxay?
Adi lacagteena waa helinaaye. Adi lacagtan baaso, adi lacag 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 kaas. Anuguna waxaan ka stressana ka murugeysana aabbahay inuu sagal waxaas maba dhici karaan bade inuu guursan sharciga u baneeyey.
Ani maa dhiciyi marka dee dhici karin.
Sharciga u baneeyey odayga.
Sharciga Islaamka u baneeyey.
Islaantu ka dhintay odayga soo dagaya islaantu ka dhintay inuu aabbahay guursado maba dhici kartaba. Wax sharci u baneeyey, diin u banaysa maba jirtaba.
Duqa adi ogeyd macla lacagta adi lahayd sagale inta uu jirta oy anba qosol in adeero halaas ogow.
Yaa yaqaan maalinkan wax yar aan isdhaho waa degtay oo waxbaa kuu toosay stress kala.
Intay sagal nolosheena ku jirto wax toosaayo iyo wax hagaagayo iyo wax degaayo tuna ma laha.
Odayga maxaa ka qaldan? Odayga aabahaya, odayga isagaa wuxuuba yahaaba.
Anyway, sariirta intaa firfis.
War adig wax farxad la imaada sheegin, ha igu sii digan, iga tag.
Ani maxay igu qaraari? Xaa kugu sameeyey?
Dulqaadka iga dhamaysa, iga tag. Maalin walba shar baad ila daba taagan tahay, adiga unbaa waxaas iisoo sheegayay. Maa la aamusta xitaa wal baan yaabanin kaas buuq kale nagu sii furto.
Nay dhegeyso, waxaan arkay wax loo dulqaadan karo iyo wax la fiirsan kara midna ma aha. Ma fahantay? Sheekadu meeshay kaaga socota iyo horta adi waxaad kala ogtahay ma lahan. Daadkuna i Dhegeyso, i dhegeyso.
Waxaan ogeyn adaa iyo hooyo ii sheeg.
Waxaan arkay wax loo dulqaadan kara maaha iyo waxaan ogaadayba wax bini aadamku ay fahmi karaan, ay qaadan karaan, qof bini aadamna kasoo hortuubo ma aha. Soo carar, gurigaygu imow.
Waa ku imaanaya u kaadiye. Waxaa arkay mataqaanaa habeen hore anagoo iska cashaynayna oo iska fadhinaa aasiyo kun ku socota noo soo gashay.
Haye.
Markay noo soo gashay intee miiska garaacdee duqsi dogeyga ahaa isla cashaynay inay ku qaylisay waxa dhan iyo arrimaha adaada ay ii sheegi rabta ayada way iisii hor dhacday, ma fahantay?
Haye.
Anaa isdhahay wadanka hooysaa waxa ugu soo ogaatid warka iyo sheekada meeshay wax maraayaan, run iyo been.
Haye.
Markaasay qaylisay, anaa wax weydiiyey, waxna haafuu ii sheegtay, warkan si fiican ma iigu sheegin, ma fahantay?
Okay.
Marka walaa xaalad way culus tahay, anaa ku imaanaya, adi xaafadda ku wada sheekeysanayna.
Na hadday maqal. Gabadhan iyo hooyadeed wax walba way ka suurtoobaan. Wax walbana waa waxaan ka filayno, horena aan uga arki jirnay, laakiin wax loosii dulqaadan karo ma aha. Heeraan xidid nahayna maaha meelay geli.
Maxaan sameynaa marka?
Anaa kusoo wacay, anaa kusoo wacay. Fiidmeer bay igu dul wareegaysay.
Faadumo suhay.
Gabadhii aroosadeeniba ii waran.
War kuuma hayo.
Maxaad saaka la bedelan tahay horta? Ma qabow badan baa ka socda banaanka?
May, adun baa lafahaaga kuwa waayeeloween, qabow daran ma jirto.
Bal asroy, ka waran pictureka, ka waran sariirtu waa noocee? Anigu garey inay tahay inay balaag tahay kala saari lahay. Ka waran naadee, eeg.
Oo waxaad rajo weyn ka leedahay inaad guursato, naade ma xishootid.
Ina wejiga hadduu caadkaasa.
Haddaad ilka feega soo gashato, ilkihii hore intay kaa dhaceen ku dhammaadeen ood feeg soo gashatana, dadkaad feega u qarinaysaa.
Ani horaan kuugu sheegay, qofku hadduu lacag haysto meel walba original buu ka noqonayaa. Wax feeg la yiraahdo ma jire. Noocan ma iska bedelaa?
Gareygani naxashkiibuu ku noqonaya, lagugu qaadi lahaa dhexaad garey iyo cadaan iyo buluug ba dhiganaysay, xaaraan bay ka.
Na cusba iisoo qabta, sharkaa ku raac, isku bax, iimaan laay aan war ku siiyo. Anigu waxa weeye si caadiyan kuula hadlay imika.
Ayaa, dhaaqo xoolaa tahay, mana guursanaysid, xaaraan bay kaa Xaaraan.
Warka ma laygu soo qaatay in lay guursan rabo newska?
Wuxuu yiri waxaan u tegayaa qolada tifiyada.
Wala qooqo Dhegana male, af dhegana male, indhana male, annaga dhan banaa ma aragto, warbaahintii baa la raadinaya.
Oo
Waa salaamaad min kulli aafaad.
Sootaan waxaa la isfahanay.
Naa kumaan fahmin, haynabin, guursan maysid baan ku. Saad u guursanaysaa? Saad u guursanaysaa? De wejigee ku guursanaysaa? Yaad guursanaysaa ta kale?
Inamaanaan yaabe inantayda yarta ah ina haddii saa fura loogu rogayo oo saa waxaan ku idhi loo qanjiirinaya naa ina waa adiga.
Maxaan gabadhaada ku sheegaano?
Naa maxaad u wada hinaahsan tihiin? Naa maxaad loo ka waran sidaa? Waxaan ku idhi day waa hordhac liilalow.
Maxaa hore dhac? Cilaanka yare kii dhacay u eg hadduu kaa dhaqmaya horaan kugu sheegay. Adiga gabadhaadaba cilaankaad saarataan waa weyse qaad uun, wax kale uu noqonayo ma jirto.
Nala sugayaa.
Gurna sugi maysan, halkaasaad fadhiyaysaa adoo gambacad.
Wallahina loo gambacda aanayna green weeye, macadaan bay kula noqotay. Haa walaale, de gareygaanba kuwaa ku nasiibsaday.
Gareygay ku haysataa.
Waa ku nasiibsaday.
Gareyga, gareyga. Halow.
Waan soo socday.
Islaanta la guursan maaye, ka jara koolka.
Xaajiyadda, xaajiyad baan la imanayaa. Haye, na maxaa dadka nugu ceebeynaysaa?
Xaajiyad ku qaadada raadinaysaa.
Na maxaa kaa siya?
Oo naxashkaaga waad soo qaadanaysaa.
Ma isla tirsana caawa oo dhan?
Ma guursanaysid sagalay, ma guursanaysid odaygaa soddonka u ahay. Naamag ma ceshootid, wejigaa caag ku eh. Horaad u sheegtay inaad weji dad dhintay wadatee, guursan maysid.
Oo sabab ii sheeg.
Dee sababtan kuu sheega maxay? Gabadhayda waa gabadhayda soddonkeed, sida guursanaysaa?
Gabadhaada sokeeda diinta iga xaaraantilmeeye waa maxay?
Diintayga xaaraanta dee wejig ma xishootid, xidid baana sid xidid loo noqonaysaa adigu.
Waaye maadaan kuu baneeya?
Markaa maxaan dhahaa? Gabadhii laisla kaaya qabi jiray, gabadhii aan wada dhalnay, ninka gabadhii soddonka ahaa baa guursaday, masaasaan dhahaa?
Alla ribayga kasoo dhacay.
Orod magaalada ninka doono haddaad nin rabtid.
Alla waad isku dhex yaacda. Fiiri Asroy, anigu waxaan rabaa, waxaan ku iri dayax madoobaadkiina wuu batay, cimri degdegkiina wuu batay.
Marka waxba kaa hari maayaan, maxaad iska daalin?
Anigu xalay dhan baan iska mayray.
Wixii kugu jiray horaa lagaaga dhamaysta.
Naayaa fiiri, naa halkee noo dhaafsan tahay? Anigu ma rabo dembi dambe. Waxaan rabaa tasbiixda inaan saa ugu dhegnaado, inaa iraahdo wax xunow laguwaa, sharay laguwaa, balaayay laguwaa. Waxaan ku iri buuqa iga daa walaalo, qofka laguma furo. Qofku markuu aroos geli rabo waa adoo nafta lagaa jari rabo camal.
Aroosku ma nafjarid ba?
Waxbaa igu qoslin, aroosku nafjarid waxba ma dhaamo.
Doona naxash doona, marka maxaad sarari doonaa?
Saa maaha, cabsida weeye waxaa nafta.
Naa cabsan maysa.
Seena u cabsanay Asroy, hadda ma isku dheelnaa?
Cabsi ninkii 15aad inuu yahay mashaki baa kaaga jira.
Haddaba day may raacaysaa mise ii raaci?
Koraaci ma imana doonanaysid.
Saa anaa aqaan Aasiyaay.
Aasii bal hadday Naanaan kugu dirdirin, shaqo kalaan hayaa.
Kaala ila dooq. Haa, ha lagu waasha dee, iscun Asroy.
Hooy, maxaa kugu dhacay?
Macaan badan, waxaad jarjaraysa basashi, waxbana ha jarjarin.
Qadadii baan karinayaa.
Soo baxay, raaca.
Maxaa ku helay?
Anaaba laygu wareegaya, waa laygu waalanaya miya? Waa laga xun yahay, noloshayda laga xun yahay.
Yaa noloshaada ka xun?
Geelaba jir soo wada mar. Aamu Naagtaasaan u dhiidhiibayaa in yaray.
Kugu dhacay?
Asroy, Asro, balla waxaan kaaga qaaday anaad naxash leedahay. Ka waran hooyo?
Maxaan ka warrama hooy?
Sariirtaan waa sidee? Adna maxaad indhaha isku tiraysanayaan?
Oo sariirtaad dhahaysaa?
Maxaa tiri?
Sariirtaad dhahay.
Naa kalarku waa sidee dee?
Horta sidaad dhahaysaa, kalarku ha inoo dambeeye. Hooyo, waxaanaad wadda ma ogtay inay ceeb tahay?
Maxaad ka wadaa?
Sariirta saad dhahaysaa horta marka hore.
Saad dhahaysaa?
Wala waxay naagtu sheegaysaa dhabe.
Dee waa kii lagu guursanayay dee.
Oday naagtu waxay ii sheegsay dhab bay ahayd.
Naagtee?
Dee habartan asra la leeyi. Markay leedahay hooyadaaba sariir la soo gadaya, sariir igu wareerisay.
Oo goormay kuu sir waranta?
Noloshaad ka dhacday istiri.
Naya, maanaa eragay leedahay? See nolosha uga dhacay naayahay?
Hooyo, caas kuu noqon ma rabi, laakiin dhaqankaad ku dhaqmayso wallaahi dhaqan qof islaami ku dhaqma maama. Ninkii iga tagay baad inankii odaygii guursanaysa, adiguna mana xishood.
Waxaa la yidhi shimbir maalin bay dab qaataa la yidhi, maalintiina buulkeedii yaraa bay dhag ku siisay. Naya, weligaaba weligaaba 30 iyo dhowr jir baa tahaye, 3 sanaan dib kaaga dhigaye. Waxaan ku iri, maxaad la qoslaysaa?
Aniga 30 iyo dhowra.
Haddaa meeqaad jirta hooyo? Waan kuu qarinayay. Imisaad jirta dee? 30 iyo dhowr sanaad jirtaa, fiiri.
Aduu imsaa tahay markaa?
3 baan kaa jaray anigu. Manaayaa yaraantii baan kugu dhalay.
31 igu sheegso, imaa dahan shalan.
35 sanaan jira aniga. Ilaahay baa ii nimceeyey naayaa. Aniga markaa ku foolanay ma waxaad mootay inaan qof weyn ahaa? Waxa walaalkiidaan ahaa naayaa.
4 kiilaad ugu dhashay markaa?
Halo, halo.
4 sano igu dhashay markaa.
Waxa kugu dhalay hataa hay xisaabin. Afarta waagaa nimcaa taale, adduunyaan cunayne, waaban iska korayba aniga. Hooyo waxay tiri, hooyaday ayayda adoo waxaaba la arkay bay tiri intaa la eeg.
Hadda arrintu waxay ii sheegaysa dhab miya? Sariir miyaa doonan rabtaa?
Na falxalana mari hooyo, aniga yaanan ku habaarin, yaana araxda ku kala boodin, oo waxaan ku iri rimayga saas geedka qaataba uusa kaaga dhegin. Waxaa weeye anigu waan guursanayaa, buuq ma karo. 225 baa lagu jiraa, 226 hindiyaan u socdaa. Ilmo intaan dhali karo hooyo, ilmo kusoo garab istaagaan rabaa, fahmaysaa? Intaan dhali karaa laygu abuurayaa, shan shan u dhalayaa, midhmidh u dhalayaa, wixii Ilaahay iga soo gooyaan anigu dhalayaa. Marka waxaad samay ina keen.
Ma guursanaysidna, ma guursanaysid hooyo.
Sabab?
Haddaad xitaa guursanaysid, ninkaa ma guursanaysid. Lacala haddaad guursanayso xitaa oday kala guurso, kaama guursanaysid.
Oo sabab baan u guursanay waay?
Haye, anadi waayeysaa markaa.
I weynaysaa? Oo maxaan kuu weynayaa nayahay? Ma beeraad leedahay? Anigu kaa waxaan ku iri kaaga sii daayay doofaare iyo lagaa daaqay. Na maxaa kaa siiya? Noo sheegtay wax kaa siiya.
Kelidaydaan iibsanayaa, badda magafaan tegaya, dub indha dambe isaari maysa, halowna kusoo ormayntan adduunka ku noolay. Waa haddaad odaygaa guursatid, way noo kala dhammaanaysaa. Inaad dhasho baad ilaawaysaa.
Oo keliyahaaga ma waxaad mooday keliya?
Awareerey baad soo korsananaa, habarta cajuusadaa bay soo korisay, adigana waan ku ilaawayaa baan ku.
Allabaay, maanaad erayga ay leedahay maadan soo korsan?
Maday soo korsaday.
Oo 33 sanaa jirtaaye, 3 jir adoo ah baan kusoo dib
Imaad soo korsan. Ilaahow maan 40 jiro imaad soo korsan baan ku uri. Haddaad odaygaa guursatidna way inoo kala dhamaatay. Wax allaali waxaan isku nahay ma jirto, isma soo dabaysanayno. Geeridaada iman maayo, tayada ma imanaysa, ma soo sheegan kartid. Haddaan gala baan kugu wuri, qolada xumaata xitaa ma dhihi kartid inantaydi weeyaan. Magacayga sidaad ku ilaawaysaa.
Keliyahaaguna infection bay u dhiman doonaan, adigana labada indhood baad beeli doontaa, sababtoo hooyada iyo waalida baa waxaan ku iri rabtaa ina waaba ku xirayaaba, waa ku xirayaa, ballan waa inaan ku xiro.
Xumaa raqeema waxay u aragtay.
Haye, waa inoo
Kaaga baxayaa gurigana. Wallahi haddaad arrinkaas samaysidna waan isku baaba'ay.
Aaba, mid kalena waan ku hayaa arrimahaas dhan ka soo. Aaba, sheekada dhan waan soo ogaaday, wax qarsoomaya meeshaan ma leh. Xaafadihii aan ku jiraa igu soo gashay waxaasna aaba waa doqonnimo. Sheekada dhan waan soo ogaadaan, ilaa xalay baa laigu baa warkaa igu socday. Ani maba aamininba, laakiin adaa afkaaga wax walba ka rabaa, ma fahamti? Aaba, maxaa ku keentay ilaa arooskayga iyo horumarkayga iyo noloshayda iyo lacagtayda iyo wax walba waxa uga soo horjeeda? Aabba, waa adaa wax walba isla rabay. Islaam weyn oo 80 jir ah yaad rabtay 20 jir lacagtan ku aroosila inaa ku aroosay. Aabba, waxaasay ku dhaceen xoolahayga inaa islaam weyn oo 80 jir ku aroosay. Aabba, see ku dhacday?
Aabbo, horta iga dhegeyso, aad baan ku dhegeystay, waqtina waan ku siiyey, iga dhegeyso. Marka aabbo, inaad mataqaanaa aniga mataqaanaa oo aabbaha oo kaa weyn inaad kor igu qayliso oo sidii cunug yar maanta iyo canaanato oo baaq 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 iyo kheylo iyo isku dartato waa laga fiican yahay. Aabbaha sideeda kale inaad caasi waalidiin aad noqon markaa rabtid, si aayar baa loola hadlaa, si degan baa wax loogu sheegaa. Ya waxa aad reebatay malaha waalidnimadana sideeda dhan masaan kuma soo barin. Waxaan dugsi ku geynaya iyo diin ku baraya maanta waxay ku bayshubatay dee inaad waxaa rabtay si rabtay ila hadasho. Taasna waa mid kaasoo ureysa. Waxaa kaloon kuu sheegayaa aabbow, hadalka iga dhexgelina, waxaan kaloo kuu sheegayaa aniga lacagtii aan maalin dhow guryaha gelinay, waxaan rabaa boqolkiiba
Aabba, lacagta iga dhaaf, lacagta iga dhaaf. Islaantan duqda aa lacagteeda waayeelka lacagteeda ku khasaarinaysa, ii sheeg arrinka islaantaasaa maanta kaa rabaa.
Aabo.
Lacagteennii waxaynu horta lacagtan khasaarisayba. Lacag ma noola aabe, runta miyaa lasku sheegaya mise beenta? Lacag ma noola.
Aabbo, maxaad iga raadinaysaa? Waxaad iga
Maxay iga raadinaysaa islaantan? Aniga hadalkeeda ii cadday aabe.
Yaa waxaas yaad ka maqashaa?
Warkaa yaa ka maqashay?
Yaad ka
Waxbaa kuu qarsoon, xaafadahayga waa soo gashay.
War ileen xaafada.
Xaafadahaygaa ku jirta aab.
Aabbow, hilib baan soo cunay.
Ilaahay baa kugu dhaarshay aab, nin weyn baa tahay. Ma aniga xaafadahay aan ku jiray Oo aniga dhibka lugata aan ka maray oo buuq lugata ku jiray, islaantii miyaa u gashay? Ilaahay baa ku dhahay, aaba, islaantii lugata u gashay?
Hilib baan kasoo dhirgay aabo, ilkii waa xanuunaya wallahi. Aabo, dhegeyso.
Hilibka ayadaa kusoo sameeya.
Aabo, dhegeyso.
Hilibka annaga naga caqisay oo annaga lacagteeni aad ku bixisay, lacagta islaanta u geysaa.
Aabo, ma maqlaysaa? Qoditaankii iga daaysa, 24 sac way qodqodaysaa. Maxaad iga qodaysaa?
Laa ilaaha illa Allah.
Istaag, aan wada hadalnay.
Qodqodnin dhammaaba wixii waa soo faagabe, ma waxaa haray?
Iga Iga daa sheekadaas aabo, sheekadaas iga daa, sheekadaas ima marayse.
Waxaa haray aaba.
Waxaan kuu sheegayaa, iga daa, macnaha inaad dhegeysto, dhegta ii dhigto isku day. Aabo, lacagtii aniga adiga mataqaanaa haddii aad hayay oo guryaha geliyey, 50% baa raba inaan soo celiyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Inta kaleetana haddii way sii shaqaynaysaa.
Waa wareeraya aaba.
Maxaad ka wararaysaa aabo?
Maskaxdayda waxaan waa ka wen yihiin. Nin dhalinyaraa baa anoo 20 jir inaa waashaa rabtaa.
Sid ku waalanaysaa.
Waashigan waaliba ay dhiman.
Aabo, waali iyo waxaas khilaaf shaydaanka, in diin la baraa tahay, masaajidkaada golo, Ilaahay bari oo mataqaanaa.
Aaba, diinta anaa bartay.
Naga daade.
Diinta anaa bartay, diinta ka soo tag. Diinta waxaan ku dhaqmano 24-ka saac aan ku dhaqanee. Diin aniga hela aadan halina dambaajine. Waxaa samaysaa aabe, adaa arrimaha diin ka soo horjeeda oo wax diintayba ka soo horjeeda waxa ku dhaqmay sida see reer aniga aan gabar ka qabo, adna islaantooda u guursataa odaygii midda kale. Islaanta waxay samaysay horta islaanta waxay samaysay moogta aabe, islaanta waxay samaysay moogta.
Aabo, Maxay samaysay?
Islaanta nimankii ka jartaa, maqas bay uga jartaa.
Yaa ku yiri waxaas?
Ninkii niman horey soo dishay oo soo laysa, ninkeedii bay dishay. Ninkeeda xaggee ku ogta aabe? Odayga soo dagay ahaa gabadhan ka qabay, meel laguma sheega dee.
Dee aabo, waxaas wax macquul gala ma aha, wax aqliga gelaya ii sheeg waxaas mala inteeda kale.
Aabba Ha ku disho meesha rabta iskala dhac, xoolahayga baan rabaa aabba.
Aabo.
Maanta xaggaa waxaan u taagan xoolahayga, ani maxaan ka hayaa?
Aabo, gabadhaan masabidana aad leedahay Ragga qoorahay ka jirtaa, xaniyahay ka jirtaa.
Xoolahayga gaariga xuntaa ka hayaa.
Dee anigu waxay indhahan Ilaahay wuxuu ii siiyey, dhagahana ii siiyey inaan wax walba waxna ku maqlo, waxna ku arko.
Maxaa maqashaa aabba?
Ma hadal
80 jir horta bal hadda aan waraysan, maxaa ku fashay? 80 jir kuu dhali mayso, wax kale kuu soo kordhin mayso, da' la jeclaan karaa maanta ma joogto.
Kayda afligaadada ka daaya.
Aflagaad waa aflagaadayna islaanta aniga hayla soo aadan aabe.
Aabo.
Anoo gabar yaroo curdan Anoo gabar yaroo curdan haysto baa meelaan kaa gala waaya.
kuma barine.
Islaan weyn oo 80 jira maskaxdayda ka weynaataba aabba. Gabar yar anaa kuu raadin, anaa kuu raadin.
Dadka caayin, dadka caayin aabo, see waxay ugu raadinaysaa ma indhaha la?
Aabba, anaa kuu raadinaya gabar yar baan kugu darayaa.
Balaayadan iyo gabdhaha.
Islaamaha Maxaa ka qabanaysaa 8 jir?
Aabo, balaayadan iyo gabdhahan aad la ordaysa maxay tahay?
Laa ilaaha
Balaayadan ugu karanta maxay tahay? Aad islaamahan aad
Gabadha dhashay intay leegta maarata, gabadha dhashay.
Dhucul baan ku weydiisanaa.
Gabadhay dhashay tayda kasii weyn, gabar waxay dhashay 32 jir.
Warhoy, dadka aflagaadeen, warhoy, dadka aflagaadeen, hadal yuu kaa tegey.
Calaa ay kulli xaal waxayga meel ugu sheeg islaantaa iyo shiin isku guursada.
Xaal aniga War aabo, ani xaal ma bixin, xaal xilligan yaa igu soo 10 xaal baad soo gelisay.
Waxayga meel ugu sheeg. Halkee?
Dadka aflagaadayn nala maqlayaa, dariskiina maqla, dad waxaa jira hadallada geeyo.
Halkee? 80 jir xaal lagama qaata, waxaan rabaan dhihi karaa.
Aabo, joog.
Wiil yar ay dhashay.
Abo, waa gartaa dee, ninka wax loo qabsanayo waa aniga oo garta loo dhiganayo, adiga macnaha ma ciboobaysa.
Calaa ay kulli xaal gar iyo warkaasi aab inta igala tagta hadalka waa ka daalee. Waxayga aan kugu imaado, 8 jirkaan iga kaxee. Midna aan kuu sheego, gabadheeda aroos baa u dhiga rabaa, gabadheeda gabar yar wey, gabadheedii islaantaadana iskuma dhigmaan. Aab, runta haddaan kuu sheego, waxayga baan kaa rabaa.
Aabo, may dib u dhig taas, dib u dhig.
Gurigaan koraa asna buuq baa iga horay, islaanteeda hadda igu buuqasaa adigana.
Maxaa?
80 jir baa hadda caqligaaga aab.
Aab, aflagaadada Afka xiro, nin weyn baa tahay niyo.
Caqliga waa kaasi dhamaanaya. Aab.
Hadda nala maqal, hadalkiina waa naga soo horeeya.
Hantidayda meel ugu sheegniyo.
Ninkan nin waalan waa cunugan iyo caasi waalidiinimadiisa wuxuu ku hadlaa biligeyso wax afkiisa ka soo baxaya.
Sagale.
Aad baan horta uga naxay markaan araggaaga arkay. Teer iyo xalay indha iskumaanan geynin ayaan.
Waa gartay.
Waxaan ku yiri waadna baaba'do, aad baad u dhuubatay.
Sagale walaale, waxyaabahaas hadda inay soo xasuusis ma doonaayo, ma fahantay?
Xaalku halkuu kuu marayaayo waxaan rabaa ayaanay adduunka inta la nool yahay baa walaal la isku yahay. Anigana buuq baa laygu furay, howlaa waxaan ku iraaday igu adag. Waxa weeye maba moodaynba inaan cadow hoose iyo cadow kore leeyahay. Marka bal adigu halkay kuu marayaa xaalku? Anigu aad baan kaaga warwariyay.
Sagale wallaahi xaalad la sheego aan hadda sheego ma garanayo, ma fahantay? Laakiin dhibaatooyin baa iska kay haysta.
Ninkii miyaad aragtay xirnaa?
Ha, waa u tagay, waa u tagay.
Haye.
Ninkii xaaladiisa hadda ma fiicna, ma fahantay?
Anigu waan garanaya ninkaasi. Waxaan ku yiri Anas inuu tuug yahay, oo waxaan ku yiri anigu waan yaabanaa moogtahay, waa horaan arki lahaa. Waxa weeye sanado badan baa kasoo wareegay, waxa weeye dad waaweyn baa la noqday. Anigu in badan baan xataa waxaan idinka baafiyey idaacadaha jaani iyo cirib meelaad dhirteen ban garan waaye, laakiin waan iska dareemaya kaasu inuu dhintay ama inuu meel xun ku jiro.
Sagale, horta xaaladda way igu xuntahay, ma fahantay? Anas, ninkii Anas ahaana markii oo la xiraayay, yacni dhowr iyo 20 sano kadib waa in lasoo daaya macquul ahaa la, ma fahantay?
Uguba dhamaysta dhowr iyo 20 meel lasoo daayay.
Marka dee baaris baa ku socotay, ma fahantay, intuu meesha ku jiray. Kabacdiina waxaa laygu yiri ninkan waa lasoo baaray, baaritaan guudaa lagu sameeyey, waxaana lasoo ogaaday dilkan dilal ka horreeya inuu geystay, ma fahantay?
Alla waynu ba'nay, haye.
Marka waxaa laigu yiri, maxay ahayd, waa xabsi daa'in, ma fahantay?
Oo gabigiisaba meeshaasu cimrigiisa ku liqayaa.
Walaalay, waa saas, ma fahantay?
Goorma warka lagu sheegay?
Daraad.
Ayaanay marka waran ku siiyo. Haddii ereygaa lagu yiri, waxa weeye waan ku dareemayaa, dhaawac iyo xanuun baad qarsanaysaa. Ayaanay, anigu walaashaa baan ahay. Waxa weeye dadka maantaan adduun walaalo lagu yahay, noo imow oo waxa weeye aanu kaa mashquulina. Waxaa bal maxaa hadda go'aan ku ah?
Wallaahi mashquulka tan ninka waxaa iiga daran cunugeyga 20 jirka ah oon dhalay, meelaan nooga warrabo ma garanaysaan, maalin horeba kuu sheegay, ma fahantay?
Cunugaagana wuu kula baadugoobayaa. Waxaan kaa codsan lahaa inaadan meesha ku noqon oo waxaan ku yiri aniga ila joogtid oo xaaladdu intay ka degayso, waxaan ku iraaday aad si u yeeshid, walaalo.
May walaal, aniga hadda waxaa ii furan uma inaan baxa maahine, ta talo kale ma ii banaano. Wax raadis inaan galo in meesha harakadaas ugu noqdo maba doonayo. Inaan waxaan rabaa, maxay ahato, aan inankayga raadiyo, ma fahantay? Ninkii cunuga iga waday.
Maya, horta aan sheekaysano, 3 cisho xataa ila joog walaale, please.
Wallaahi dhibay igu tahay, mana doonayo guri adinka iyo asriga joogto.
Taleefon weeye waxaan taleefon maanta oo dhan kama wada hadli karno. Walaale macaan, horta aan is aragno oo ii imow.
Waayahay walaal, waa isku dayaya. Haye bal, haye haye.